Sheekh, waxay leedahay nin ayaan wada sheekaysan jirnay aniga oo Afrika jooga. Wuxuu ii soo diray lacag gaadhaysa marka aan qiyaaso ilaa $50,000. Lacagtaasi oonan anigu weliba weydiisan. Waan jeclaa dhowr jeer inaan is aragno, laakiin dharkiisa ayay ka suurtageli weyday. Wuxuu joogaa mid ka mid a isteedyada Maraykanka. Hadda anigu Maraykan baan joogaa, Maraykan baan imi. Waqti badan baan sugayay inaan ninka is aragno, laakiin sanad ayaanaan is arag oo weliba ay dhankiisa ka suurtageli weyday. Markaasna markii aan ninkii is aragnayna dookhayga ayuu noqon waayey. Kadib waan ka baxsaday.
Marna saa baxsada, marna
Haa, markuu dookhayga noqon waayey baan ka dhuuntay bay leedahay. Marka lacagtii uu isiinaya badnayd maxaa iga soo raaci karaa?
Mahay, lacagta asaga ma ku weydiiyo horta, mase adigaaba ka shakaysan bes? Qofka hadduu lacagta weydiiyo, lacagta oo khidba la fi xaalat alkhidba, sharciga islaamka intaan la guursanin khidba waxaa la taqaanaa. Khidbada waxaa weeye labada waa isbaranayaan, lacag haddii sii uu sii karaa gabadha, hadiidaas haday tahay wax oo la cunay ama waxay gabadha guriga ku kareysatay, kiradu ku bixi jiray ama waxaasoo kale lama celinayo, ama maqaayo gey jiray oo cunadaas marka dambe wuxuu keenay boonad intaasaa ku siiya uu yiri, wax mustahlaka Allah waxaas lama soo celiyo. Laakiin hadday tahay wax cayn faraanti dahab uu ku siiyo oo 20,000 joogo kale, xaq waa inaa u celisaa maadaama uu guurkiina dhamaaday, waa inay celisaa. Wixii caynta waa la celinaa, laakiin wixii la isticmaalay lama celin karo, man la gudayo gabadha.
Sheekh, su-aashan waxaad moodaysa inay su-aashu u eg tahay, laakiin maadaama laysoo qoro waan ku weydiinayaa. Waxay tidhi nin aanu sheeko wadaagnahay haddii uu lacag siiyo, lacagtana aanan ka codsan, lacagtaasi dembi miyay igu tahay?
Waan sheegnay lacagtaas waa qaadan kartaa qofka hadduu wax ku siiyo, adina cusid shardi maaha. Ninkaad soo miiska irstaam yahay oo dhibaa oo aa ka xoogin, aad ka xadin, aa ka qayaanin, lacagta uu ku siiyo asaa aa ku siiyey. Haddii uu markuu ku yidhaaho wixii waa rabaa, waxaan yidhi waxa wax la cuna hadday tahay looma celinayo, wax ka oo la sida dahab oo kale waa loo celinaya, waa tii oo kale.
Haye, xaggaas baan usoo
Ninka ma jecli oo raacsan.
Ninka lacag buu siinayaa laakiin ma jecli. Marka lacagta dembi miyay igu tahay?
Waa taas, waa qayaanta ninka, maxaa yeele ma jeclida ka jecela u muujisaa qaris. Su-aasha halaasaa ka dhiman, halaasaa ka dhiman, su-aashay ka xadaftay. Marka qayaana ku Lacagta waa lacagta gadaal jecel ma rabto soo gal, qayaana ma ka maqana meesha.
laakiin dawada waa taa inooga sheegtay hadda.